Culimada iyo madaxda iyo dhalinyarada halkaa isugu timida maanta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta runtii sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xusayo maalintii u dhashay nebigeenii shariifka ahaa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib salawaatullaahi calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle inagoo nabadaha rasuulkeen keenay. Marka labaad waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay xafladani, soo diyaarsay ee sida sharafta u soo diyaarsay. Waxaan kaloo halka dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somaliland dibadda guda meel joogaba inay ku ciidaan ama xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayr khalqullaahi nabigii Ilaahay ummadda u doortay uu ifka keenay. Hambalyadiisa idiin soo maraya hawada maalin khayr leh iyo habeeno khayr leh inaad ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado sheekh iyo shariif baan nahay oo waynu joognaa maalin walba. Caalim weyn mahi, caalim weyn mahi, laakiinse waxaa culimada xafladaha kale u joogta xafladii in maalintii diinta ay ku faanayaan ee quruxda badan, sharafta badan ee Ilaahay caalamka u soo diray, ee maalintii Ilaahay nabiga calayhi salatu salaam qur-aan kusoo dejiyay ilaa maanta waxaan isbedelay ee ka marakacayaan aqoon-yahanadii aanan islaamka ahayn markay bartaan ee halkiisii u taagan in nabigeena calayhi salatu salaam lagu soo dejiyey maalintiisii aan isku nimaadno, taariikhdiisa ka sheekayno, carruurteeda ogaato, oy ogaadaan in maalintaas maalin qiimala tahay oo ay siiradii bartaan. Ani waxaa tahay waxaa la soo gabagabeynaya oo sadaqa loo sameeyo. Waxay Soomaalida ku mahmaaday, weligeed ku mahmaa jirtay, sadaqad reerma biiso. Ilaahay kusoo gabagabeynaya sadaqad reerma biiso. Xalay ilaa shalay inta maskiin wax cuntay ee gaajoonaysay maanta intii duruufaha ay ku nool yihiin dadku wax la qiyaasi karo maaha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadka reer Somaliland madax nahay, waxaad doontiin qaba, laakiin diinta islaamka waxaa leeyahay waa midow. Afkaarna kala jiita maaha. Diinta islaamka in sideeda u wada barano oonan maalin keliya xusin nabiga calayhi salatu salaamna waa wax lagu wada waajibana. Ilaahay la abuuray iyo nabigiisa Maxamed calayhi salatu salaam ina xuskiisa iyo waxayna fareen ina mar walba aynu qur-aanka iyo sunnaha nabiga haysano. Wax maantoo keliya ku eg maaha, waa wax mar walba ina saaran waajibkiisa oo laynooga baahan yahay inaynu barashada qur-aanka, barashada axaadiista iyo sunnaha nebiga wax waajibna saaran. Salliga nebiga intay taa Ilaahay nagu waajibiyey oo ka mid tahay waajibaadka ay soo dejiyey oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in Allaha wamalaikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Intaasaa kale inaga filan amarka Ilaahay na siiyey inaan ku sallino. Maanta waxaa qiimo gaar u sii leeyahay. Waxaa laga yaabaa inteena maanta halkaa joogtaa 1000 qof ka badan aynu leedahay gurigiisa wada meeshiisa joogto. Waxaa mid walba laba qof, laba jeer ama saddex jeer ku saliya, laakiin marka la isku yimaado inteena si wada ugu wada salinahay, waxaan ku salinaynaa laga yaabaa 5000 oo 10,000 oo jeer baan ku salinaa markaan meel isku nimaado. Marka waxaa leeyahay meelahaan isku imanayno inaynu ku badino saliga nabiga calayhi salaatu salaam waa wax aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad diin. Waxaan isku ognahay inaynu gacmaha isku qabsanno dhismaha diinteena yahay Aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.